علم ولا منتهى إلى كل سنياته، وأصلي وأسلم على صفوة خلق سيدي وحبيبي محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Saaka ra-iisul wasaare, waqtigii Daraawiishu kacsan oo waxaa jiray Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan Saylici ahaa, Soomaaliya xooggeeda la qaadin yahay, laakiin waxaa jirtay si loo salaamo dadkoo dhan markay fadhiyaan isaga la joogo, waxaa la oran jiray Saalixiin nin baa loo salaama baa la oran jiray. Ra-iisul wasaare, wax salaama taasina intaas iga toomaya. Shalay waxaynu halkudhageenu ahaa, halkudhega halkan ku qorno ahaa: wixii dulmi dhacay, wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, ka digtoonow dab holaaqay noqotay. Wuxuu halkudhageenu ahaa gabayadii faraha badnaa iyo aayaadkii diinigaan soo qaadanaynay oon salka uga dhigaynay dib u heshiisiinta, oon uga guuraynay dib u heshiisiinta. Wale ama rafiiqno sidii dhaxan walaalownay, ama rashi intii bowdadaan laga rukuucaynin, rukicitoorka magala haddii layska wada raadso, haddii naarsidii yacad ruqsano dhagaxa ii raabin. Waataanu halkan ku shirbaynay oo ahayd halaan hareeri hoos dhigo ee waxaan haleeyey waa hooyaad ayaa maxay ahay oo kale. Waxyaala fara badan baa soo marna, laakiin maanta halkudhageenu waxa weeye: nin horumar kuma gaari karo hilib walaalkiise, waxaadse haybad ku leedahay markaad garabka haysaaye, hubka inaga dhiga, waxaynu nahay hooyo wateede. Ra-iisul wasaare, haddii Ruwanda dib u heshiisiintii hayaankii dhanaaye soo gashay, haddii ay la soo baxday dhaqankeedii kala soo baxday agabka la yidhahdaa Gacaca, oo South Afrikaanku la soo baxeen agabka la yidhaahdo Ubuntu, oy ku xalliyeen khilaafaadkoodii, wasaaradda arrimaha gudaha khubaradeeda iyo Soomaali weyn waxay la soo baxday agabka la yidhaahdo Kugusan. Kugusan aani subaga kugusan bay ku dhashaa oo ku salaysan agabkeennii dhaqan, haanteennii iyo inay gun haanta laga tolo. Arrintan dib u heshiisiinta laga soo guuray oo dhab u heshiisiinta laga soo guuray, hannaankii la samaynayey, bandhigiisuna maanta joogo, waxa uu soo maray hayaan iyo socdaal dheer. Socdaalka dheer baan ka ful maahayn, wuxuu ka soo bilowday oo sal u ahaa 10kii tiir ee ra-iisul wasaare xukuumaddaada lagu ansixiyey. Tiirka koowaad waa dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaare, sidoo kale meel cidlaa lagama soo unkuyo, bankabeeg maaha. Sagaalkii tiir ee ah ee qorshaha qaranka, tiirka koowaad waa dib u heshiisiinta. Afarta tubood: tubta siyaasadda loo leeyahay, tubta ammaanka iyo cadaaladda, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta horumarinta dhaqaalaha. Ta ugu horeysa oo siyaasadda ah waxaa ugu horeeya dib u heshiisiinta iyo ummad nabada in wax lagu dhisi karo. Iyadaanu ku dhisnay. Intaa markii laga soo duulo, waxaanu ku dhisnay dastuurka Soomaaliya oo qodobka 110aad uu yahay in la helo guddi dib u heshiisiineed. Guddigaas oo agabkii lagu dhisi lahaa uu kani ka mid yahay, sharcigiisiina ay wasaaradda arrimaha guduhu ay dhammaystirtay. Intaa marka laga soo tago, ra-iisul wasaare, waxaan salka uga dhignay oona amrayay in la raadiyo hanaan loo heshiiyo islaamnimada. Waxaana amraysay soomaalinimada, waxaana amraysay dadnimada, waxaana amraysay sootiishii iyo nabadadii iyo mashaakilaadkii aan la soo kulannay ayaana amrayay. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay soo martay markaan ku jirnay hannaanka dib heshiisiinta oo gobollada iyo degmooyinka la tegey, markii qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo baarlamaanka iyo lala kulmay, markii lala kulmay aqoonyahanka Soomaalida, waxa aanu soo marnay, waa la communiquega ku akrin doonaa, ilaa dad ka badan 1300 oo qof oo dadkan fadhiya ku jiraan. Dadkaasi waxay isku waafaqeen shan tiir. Shanta tiirna insha Allah tacaala waa la sheegi doonaa, laakiin meeshaan u socdaa waxa weeye agabkan ama hanaanka dib u heshiisiintu waxa uu xal ka yahay juhuuddii iyo dadaaladii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ku baxayay, Dib u heshiisiinta iyo xallinta khilaafaadka ee hay'adaha kala duwan iyo actariska kala duwan ee caalamiga ah iyo kuwa lokolka ah ay midba goortay rabaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo aada uga soo shaqaysay iyo khubaradii aan cagdiginin ilaa ay ka xaqiijiyaan hanaanka maanta loo leeyahay oo ay ergada maanta halkaa labadii saddexdii bilood ugu dambeysay ay ka doodayeen. Mudana Ra'iisul Wasaare, Soomaaliya waxaa horumarkeedii daashaday khilaaf aan yarayn oo dhammaan u baahan in si dhib yar oo degan looga wada taxadaro. Waxaa loo baahan yahay baahi degdeg oo loo qabo xaluhelidda iyo daminta colaadaha nool oo hadda socda, sida kuwa ka socda Hiiraan, kuwa ka socda Shabeellooyinka iyo kuwa kalaba. Waxay u baahan yihiin dayinta khilaafyada hadda daawada loo helay oo uu ka mid yahay daawadii loo helay magaalada Gaalkacyo oo u baahan in hoosta laga sii dayo, isla markaasna laga meeldhaliyo. Mudana Ra'iisul Wasaare, Soomaalida ku mahmaahdaa cunug lumay waxaa raadin kara nin aan dhalin kana dheeray. Waxaa loo baahan yahay nabadda maantay midabada loo aasay inay raadiyaan dadka ehelka u ah, boorka laga jafo sidii loo heli lahaa hoggaanka heshiisiineed, dowladduna ay ku dadaasho sidii ay uga shaqayn lahayd, gacan u gelin lahaayeen. Waa mahadsan.
Daqiiqadii dib aan u ceshaday, hal daqiiqa iyo bar wey. Sheekh Suuriye imo, Sheekh Suuriye imo, Sheekh Suuriye 30kii sano oo nabadda ka shaqaynaynay oo qabaa'ilka Soomaalida dhiigooda ku dhex jirnay, wuxuu ahaa calan ka mid ah calamada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha markaan saaka ku dhex arkay, runtii waxaan waa aad baan ugu farxay. Darood baan isku aragnay, waxaan isku aragnay Raaso, waxaan isku aragnay Bacadweyne, waxaan isku aragnay Xelaale, waxaan isku aragnay. Waa dadka dhiigga Soomaalidu inuu joogsado sababtu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan kusoo koobayaa wixii aan soo qabanay dalka nagaan u qabanay. Waxaa naga horeeya mustaqbal ifayaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mutafaa'il, mashhuur ma ahayn. Mutafaa'il maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa inuu saadaashado waktigoo adag. Maxaa ka mid ahaa sulxu Xudaybiya? Maalintii asaga iyo asxaabtu xaalad adayga ay timi, waxaa soo muuqday saddex nin oo saddexduba saddex gaariyay magaalada Madiina. Waa kuwa ninka ugu horeeya magaciisi markii loo sheegay, nabigu wuxuu yidhi: "Ninkaa magaciisa faan baa noogu sugan." Dadku ha u fiirso, ha ka fiirsada Saxiixu Lbukhaari, ha ka fiirsada Fatxulbaari. Ninka ugu dhexeeya waa kuma? Shaqsi iyo mashaqi weydiiyey markii magaciisa loo sheegay, ahlunaar, ahlunaar daray wey. Ninka ugu dambeeya waa kuma? Suhayl ibnu Ibraana. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Suhayl amra kulla, amarka naga dhammaantii waa la sahlay." Shirkana maanta waxaan ka saadaashanaynaa amarka naga dhammaantii waa la sahlay. Waxaa dhammaatay oo fanjeedisay maalintii masiirada iyo ximyada iyo qabyaaladda iyo tacaasubka iyo qishka iyo tuugga. Waxaa soo galay dabayshii karaamada iyo fadliga. Maxaan ku raadinaynaa? In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay hadduu qaranka naga keeno, yaa noo bedeli kara guri? Waa inuu maanta ay naga tagtaa. Ilaahay waxaan magaciisa ku weydiisanaynaa iyo isimkiisa Raxmaanka iyo kiisa daadka oo calamka oo mufridka iyo tasarufkiisa, maalinta qarannimada maantaa soo laabo ha naga tagto maalinta musiibada. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Madaxa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo aan hubo, ra'iisul wasaaraha magaciisa waa kuma? Waa Xasan. Xasan icraabteeda fiiriya, haa, dadkii masarka yaqiin. Madaxweynuhu waa Maxamed, aabihina waa Maxamed, awowgina waa Maxamed. Laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah. Laa ilaha illa Allah waa 12 xaraf, Maxamadu rasuulullah waa 12 xaraf. Lagu fiirso, 24 xaraf weeye. Macnaha ku jira ereyga Maxamed fiiriya. Intaasoo qasii marka la isu geeyo, waxaa timid madax nasiibkii Soomaaliya Ilaahay ku soo celinaya. Ilaahay ha ay hanaga tagto maalinta madow, hanaga tagto maalinta iyo tuugga iyo madargaha iyo qabqabluhu, hanaga tagto maalintan kunka qaba ay noo yihiin karaamo. Annagoo lahayn hal qol baa Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey 316 sano raasha masarkeeda raasha 41-tii heshiisiineed baan ka qayb galay, 17 ka mid a sudaankaa nala socday.
Haysanayna waxaan kaa codsanayaa maanta oo Ilaahay magaciisa kaaga codsanaya, maalin duca qaran qabo, qabo, maalin duca qaran, maalin duca qaran qabo, in qaranka Soomaaliya uu soo noqdo oo 1000 jaamac fadhi lagu akriyo oo Ilaahay Soomaaliya ka doonto. Soomaaliya inoo horeyso waa next. Soomaaliya waxay ahayd dowladda waangare ducada Soomaaliya u yidhi. Anaa ku sheegay ra'iisul wasaare waa nin bakri ah Soomaaliya say doonta ha noqoto, waa nin mu'mina. Muxuu ahay maanta ducadiisa Allah noo qoro. Maalin duca qaran baan iclaaminayaa maanta in ra'iisul wasaaraha ka codsanaya waa maalin duca qaran. Ha u dhiibin dadka xeeladeeya iyo dadka xirfadaysta, u dhiib dad ay dhafka tahay oo aan dhaqaalaha ku
Aad baan Sheekh Suuriye ugu mahadcelinayaa. Insha Allahu tacaala anigu xuduudda.
Mudane Ra'iisul Wasaare, dhammaan mas'uuliyiinta sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, mudane Ra'iisul Wasaare, shirka oo dib u heshiisiin qaran waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay iyo qaabkii loo soo agaasimay, anigoo u hadlaya magaca dhammaan dowlad goboleedyada wadajirka looga qayb qaadanay, horeyna uga wada shaqeynay dib u heshiisiin dhab ah inay gaarto Soomaaliya. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa hubaal ah in qodobada lagu soo qaatay shirka oo noo socday muddo 2 maalmood ah si wadajir looga wada qayb qaatay, aan aad ugu faraxsanahay in dib u heshiisiintii aan ka dhabeynay ay noqotay dib u heshiisiin, taas oo ah mid runtii ku jirto hufnaan oo lagu gaarinayo dhul ay u noqon doonto dhammaan Soomaaliya oo dhan. Maadaama aan haysan waqti badan oo kusoo talagalay inaan wax badan ka hadlo, runtii dhammaan dowlad goboleedyada, wasaaradaha arrimaha gudaha waxay si wadajir ugu wada shaqeynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay in shirkaan oo maanta noqday mid si dhab ah aan dhammaanteen ugu wada qayb qaadano.
2 maalmoodoo hore iyo maanta waa loo gebagebo insha Allah. Maalinkii koowaad waa la iswarsaday, waa la israaciyo dhaafsaday. Shalayna waxaa la fariisiiyey shantii tiir oo nalakugu soo bandhigay hanaanka dib u heshiinta, sorry, hanaanka dab u heshiinta qaran. Shantii tiir waa loo fariistay, wixii lagu soo kordhiyey waa la soo qoray, waa la soo ururiyey. Waxaa lagu dari doonaa dokumentigii hore laydinkugu soo bandhigay, waxaana la marsiin doonaa jidka sharciga ah oo wasiirada iyo baarlamaanka, madaxweynahana ku dambayn doona. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiini qaybood oo shala shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka, si ay u noqoto dokumenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dab u heshiinta waddanka. Intaas markaan idhaahdo, Ra'iisul Wasaare, hawshaas shalay iyo daraad socotay hawl aad u qurux badan oo runtii intii ka soo qayb gashana ay ahaayeen intii mug iyo miisaan u lahayd inay u yimaadaan, inagoo aada uga mahad celinayna. Qaybihii hore loo soo marana waxay ahaayeen qaybihii loo baahnaa si loo bandhigo loona xaqiijiyo hanaanka siyaasadeed.
Kola uun waxaan is leeyahay waa ay kuugu imaan doontaa golihii aad hogaamin jirtay, golaha wasiirada iyo kii tubta siyaasadda labadaba, si aan uga ansixino. Waxaan rabaa anoo dadweynaha iyo dhammaan madaxda shirka ka soo qayb gashay uga cudur daaranaya shirka xoogaa degdeg aan lagu talagelin aan u baahanay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu sabartaan oo aad nooga cudur daartaan. Waxaan rabaa inaan ugu yeero microfonka ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, si ereyadiisa ku habboon halkaan looga soo jeediyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Sharafta leh oo halkan jooga, senatarada, culimaadiinta, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo dumarka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ugu horeeyaan oo halkan fadhiya oo u timid soo noleynta qarannimada iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa fanaaniintii ama Kalamaan ama Iskumaan iyo fanaaniintii kaloo halkan isugu timid. Kulligiin horta casuumadda waa ku mahadsantihiin. Halkan waxaa ila joogaa abwaan. Ninkan waa nin aad wax u garanaya, markaa wuxuu noo sheegay dalka waxa ka hadlaysan. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan isla fahmno. Mid wuxuu leeyahay qadafkii bay ka hadlowday, abwaan kale wuxuu leeyahay qabyaalada dhibaatada ah, mid kale wuxuu leeyahay musuq maasuq ayaa halaysan ama dhibaato ku ah dalka. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin, oo dhallinyaradu kala qaybsan tahay, oo culummadu kala qaybsan tahay, oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay, oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxay tahay, maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhaba heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysa? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa soo dedejin kara inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahamno waxa naga hadlaabay. Waxaa naga hadlaabay wixii isku keenhayn jiray. Waxaa naga hadlaabay wixii ceebteena qarin jiray. Waxaa naga hadlaabay wixii dumarka iyo carruurteena loo hiilin jiray. Waxaa naga hadlaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh. Waxaa naga hadlaabay wixii dowladaha deriska u sheegi jiray cidda aan nahay. Waxaa naga hadlaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka qabayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso. In marka dowlad Soomaaliyeed la soo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloo ugu bishaaraynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta leeda ka masaxday.
Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay in musuqmaasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado, waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliya. Taasi si ay u dhacdo marka, waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culummadu fahmaan isku duubnimadooda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaawiniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mida soo dhisida dowladda, in dhalinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay. Haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan, waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada. Haddii aad aaminsan tihiin in dhaqankeedii fadhi ku-dirarka ahaa ama qabyaaladda indhaha laga qabsanayo ama dhaqanka wax dumiska dulqaad loo lahaa, haddaad aaminsan tihiin inuu dowladnimo keenaayo, ma keenaayo. Dowladnimadu waxay joogtaa qarnigii 21aad oo u baahan aqoon iyo xirfad, u baahan in la isla xisaabtamo, u baahan qorshe in lagu shaqeeyo, u baahan in 30-ka ama 40-ka ama 50-ka sano soo socda qorshe ku salaysan lagu shaqeeyo, u baahan maanta go'aanka aan gaarna inaan ogaano inuu wax taraayo ama dhibaataynayo gabadha Soomaaliyeed ee dhalan doonta 30 sano ama 40 sano kadib. Qofka qabyaaladda ka shaqeeya ama musuqmaasuqa ka shaqeeya wuxuu ku dhex dhuuntaa inta halkan fadhida. Qofka wax duminayana wuxuu ku dhex dhuuntaa inta halkan fadhiya. Haddii indhahan annagu aan leenahay aanay kala garanayn xumaanta iyo wanaagga, saxda iyo qaladka, runta iyo beenta, mustaqbalkii lasoo dhaafay iyo kan loo socdo, wax dhisid iyo wax dumid, haddaanan kala garanayn intaas, macnaheedu waxay tahay dowladnimo diyaar. In dhab u heshiisiin qorshaheed la keeno waxaa iyadana asal ka ah inaan soo dhisno wixii naga dumay. Saraha naga dumay oo aad aragtaan waxaa la mid a quluubteenna gudahooda inta ka dumay. In halkaas laga soo dhiso ayaa la mid ah marka in sarahaas dib loo dhiso. Qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baa matesha. Cidda ku matesha marka hore waa inaad la xisaabtantaa. Cidda mustaqbalka siyaasadda kugu matalaysa waa inaad marka hore adigu ku qiyaastaa waxa halkaan ka sheegayseen inay ku qalantay, inaanay ku qalantay. Cidda aad rabtaan inay miiska dhinaca kale idinkaga soo fadhiistaan si waxaad sheegaysaan dowladnimada ah ay dalku ugu soo dabaalaan, su'aalahaad adag in la isweydiiyey u baahan. Dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa, annaguna waa iska fadhinaynaa, wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Waxay u baahan yihiin abwaanadu inay wax ku daraan, oo gabdhuhu ay wax ku daraan, oo culummadu ay wax ku daraan. Waxaan soo dhaweynayaa cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliyeed. Aaminsannahay inuu waqti nagu socdo, waanay ku salaysnaataa inaan garanayno sidaan hore idinkugu sheegay, meel yaroo laga soo duso oo dowlad laga dhisay inaanay jirayn. Dariiq dheer oo dhib badan oo buuro leh oo godad leh oo roob ku da'ayo oo in loo adkaysto u baahan ayay rabtaa haddaad rabtaan inaan dunida la hadlo. Odayaasha iyo wiilasha Halkan aad u heshiiseen, anigoo soo dhaweynayaa fikirkii dadkii halkan soo istaagay oo ahaa in la sameeyo tababar, waan leeyahay inay wasaaraddu ka howlgasho. Haddana waxaan leeyahay aasaaska iyo tallaabada ugu horreysa dowladnimada oo ah in la qaado waxay tahay qof waliba isagu inuu isla xisaabto. Adigu marka hore inaad isqiyaasto oo aad isku qiyaasto ma qarannimaad ku. Ugu dambayntii, qabyaaladda iyo qaranka dumay waxaa aasaas ka ah musuqmaasuq oo meel walba aabba iyo hooyo u ah. Kulligeen aanu midowno inaan musuqmaasuqa la dagaalno. Dowladnimadii Soomaaliyeed oo isu keeni lahayd ummadda Soomaaliyeed, soo celin lahayd karaamadeenna, soo dedeji lahayd dib u heshiisiinta, aanu midowno, dhexda u xiranno, dhib bay rabtaa aan ka wada shaqeyno. Waa mahadsan.